Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Mustafa Godane Cali Bile ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay ciyaartoyda maqalka naafada ka, waxaana hadhimo sharafeedkan ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa xukuumad ahaan, golo wasiire ahaan iyo wasaarad ahaanba farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan hadhimo sharafeedkan loo sameeyey maanta afar tiim oo ah dadka dhagaha maqalkoodu xadidan yahay. Afartaa tiim oo ka socda afar gobol, afartaa gobol oo kala ah gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waa wax lagu farxo weeye in maanta ay marayaan dadkii maqalkoodu xadidnaa inay tiimam kubadda ciyaaraha ciyaara ay yeeshaan, oo weliba tiimamka halka fadhiya qaybtooda badani ay ciyaaro dibadda ah ka soo qayb galeen. Waddamadii ay ka badiyeen waxaa ka mid ahaa tiimkii Jabuuti, Masar bay la ciyaareen, Senegal bay la soo ciyaareen. Heer caalami iyo heer qaranba way isugu jiraan ciyaartooyda iyo ciyaaryahanada maanta halka joogaa. Xukuumadda maanta jirtaa waxay nasiib u yeelatay inay noqoto xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dadka naafada ah, taasoo ay markhaati ka tahay maanta inaynu hor fadhiyaan tiimamkii dadka maqalkoodu xadidan yahay.
Waanan ku faraxsanahay dhiirigelinta ay wasaaraddu samaysay. Waxaanan filayaa arrin aad iyo aad u muuqasho badan ayay wasaaraddu ku kacday oo runtii loo baahnaa, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku ilhaamiyey wasiirka. Wasiirka dhallinyaradu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee uu ahmiyadda u siiyey, isaga iyo wasiirka shaqogelintu labadii ahmiyad gaar ay u siiyaan dadka maqalka naafada ka ah. Annaguna waxaanu jecelnahay ka wasaarad ahaan in aanu runtii wixii aanu tari karno aanu tarno dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo ay ugu horeeyaan dadka maqalka naafada ka ah iyo dadka dhigoolayaasha ah, dadka indhoolayaasha iyo dhammaan qaybaha kale ee maaragtay runtii aanaan iyaguna baahiyo gaara leh.
Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa in aanu soo diyaarinayno haddaanu wasaarad ahaan in sidii horay maalintii dhagoolayaasha adduunka waxaanu halkan laga yeedhiyey in isteeshinada, station booliisyada ama saldhigyada ay dadka dhagaha maqalka naafada ka ay la yihiin cid uga turjunta, isla markaana ay la yihiin dhakhaatiirta ama goobaha cisbitaallada cid uga turjunta. Sidii wasiirka diinta iyo awqaaftu uu halkan uga qaatay dadka dhagaha naafada ka ah ee uu u qoray shaqada, wasaaradda isboortiguna ay u samaysay laba qaybood oo dadka maqalka naafada ka ah, in aanu u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha bulshada, inaanu u gudbinno sidii sida ugu dhaqsaha badan loo shaqaalaysiin lahaa dadka maqalka naafada ka ah uga turjumaa xarumaha ama isteeshinada ama xarumaha booliska uga turjumaa iyo dad uga turjumaa xarumaha caafimaadka ee cisbitaallada.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato.
Wixii faahfaahin ee dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.